Iyo mid buuxa, nin nin hadlaya ma jirin, nin nin fiirinaya ma jirin, nin walba sidaana qaabsigiisu ku xisaabtamaya. Marka dee iyadii ee taladeedii ay shalay dhistay uu u soo urayo, ma aha beelaha halkaa degan inay aflagaadayso. Cid u soo cabatay oo dhahday maanta cabashaan qabnaaye hoo naga qaad jirto. Marka dee gabadha hala qabsadaan oran lahaa, anu intaasaan leeyahay, waana ka baxa.
Sharaftii inadeere, in yar baan inadeere kugu darayaa, ikaad inadeer gacli raalliho. Sharaftii horta si khaladay wuxu turjubeen dadkani. Eeg, gabadhan waxay qortay waa laba garay, laakiin dad baa dadkeenu si xun baa loo turjumay. Horta wasiirka magaciisa iyo maskabka uu ku fadhiyo.
Walaalay, inanta waxna ma qorto, waxna ma aqriso. Wiil yaroo tiktokera wax u qora. Intay u sheegtay buu soo inta u sheegtuuna soo dhigay.
Horta
Maxaa maxaa qaldan?
Ha, anigu Anigu waxaaban ka baqayaa dad baa waxay ku leeyihiin
Timekay gelinaysa ugaariyaan may iskoolka aad saqda wareegays.
Ha, inaad irikaad horta nimayow, horta dad yow Dhulbahantay ama reer Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, wasiirka Dhulbahantaa leh. Waxaan la qorayo waa been, waxba kama jiraan. Qofka wasiirka noqonaya hadeerba nin ka horreeyay baa jira oo laisku bedelay. Laba wiil baa inoo noqday hadda inta 3dan sano iyo barhka, waa Jaac Soomaali iyo Bidhaan. Wasiirka sidiisaba dowladda markaa la dhisayo iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha baa wasiirada doorta. Wasiirku ma aha wax beeluhu doortaan. Sistamka siyaasadeed ee markaa socdaa wasiirka lagu keenaa. Haddii wasiir la bedelayo, mid kale oo xaafadiisa lagu bedelayana, sida hadda Jamaaliya laisugu bedelay ee Geesdiir ee Geesay, sorry, laysugu bedelay, waa laysugu bedeli karaa. Meeshan lala aadayay ee anigu aan madaxu iga xanuunay Axmed Karaash baa loo rabaa golaha sare, oo haddii golaha sare loo rabo waa in Bidhaan la cuna. War waa been. Axmed eeg, golaha sare iyo wasaaradaha waxba iskama khuseeyaan.
Lama gaarin.
Mana la gaadhin, maariyaalow. Eeg hadda, eeg, mana la gaadhin, waxbana iskama khuseeyaan. Waxaa soo hadhay Bidhaan iyo Jaac Soomaali ama Jaac Khaliif, saa u taqaaniin. Anu Jaac Khaliif saaxiib baanu nahay, shaqadii Soomaaliyana waa isku dhadhoweyn. Maalintii dhaweed uu Laascaanood joogay waa iswacnaa, lambarkiisa waa hayaa. Isaga iyo Bidhaan oo wada fadhiya oo de yaan anigu Jaac wacay lamaan ogeyne. Markaasuu Bidhaanna ii dhiibay oo aan isbaran. Cid alla wasiirka aynu leenahay, wasiirka Waqooyi Bari buu matelaa, macnaha buu ku joogaa saami qaybsigeedii. Marka qabiil la aadana kursigii Dhulbahantuu ku fadhiyaa. Dowladday u taallaa hadday isaga bedelayso iyo hadday mid kale ku bedelanayso iyo hadday kan waxaynayso. Ma dhaqankeennaba maaha. Weli wasiir laga dacwooday oo beele ka dacwootay intaa ilaa iyo Carta waa ogtihiin wixii wasiirayna soo maray. Sideed wasiir buu ku yahay Bidhaan hadda, waa wasiirkii sideedaad ee aynu qaadano. Reerahaas Dhulbahantay kasoo baxayeen, dowladda iyo sistamka jiraana dooranayay ilaa labadii sane ee sanadkii xoogayga Cali Khaliif prime ministerka ahayo, xaq umaynaan lahayn wasiir. Markaa hadda wasiir ra-iisul wasaaraha jooga Xamse Cabdi Barre, shanta wasiir ee Daaroodka de wasiir Absamaa ama Kumadii kuma jiro. Waa Leelkase, waa Dhulbahante, waa Mareexaan, waa Majeerteen, waa Warsangeli. Waa sidaa. Hadduu wasiirku Majeerteen noqdana, nin Majeerteen wasiir ma noqonayo. Hadduu Mareexaan noqdana, nin Mareexaan ma noqonayo. Hadduu Dhulbaantana noqdana, nin Dhulbaanti ma noqonayo. Horta waa sidaa sistamka wasiiradu, waa sidaa. Maxaa soo haray? Xildhibaan. Xildhibaan weeye ina Bidhaan, saan filayo weli cid kuma wareejin. Xildhibaanka reer baa leh, xaafadda hoose ee Naaliye Axmed baa iska leh. Iyagu say doonaan ha u kala qaataan, ama Calin Laayar ha qaato ama kan kale ha qaato ama
Dadku waxbay isku qaldayaan, ku eeg.
Ha, waxbay isku khaldayaan inadeer.
Mise wasiirka reerku leeyihiin?
Ha, wasiirka reerku male, wasiirka magacaa leh.
Maya, wasiirka maya, hadday xitaa 4.5 qabiil ku qaataan, ma xildhibaankay leeyihiin mise wasiirkay leeyihiin?
Reerku xildhibaankay leeyihiin.
Thank you.
Hadda xildhibaanka isaga ka horreeyey mahayaag buu ahaa, inankii hore ka horreeyey wasiirka kalluunka iyo macdanta, mise Sabaka Axmed?
Maya, wuxuu ahaa Sabaka Axmed maana, wuxuu ahaa Cabdi Garaad.
Cabdi Garaad, haa, wakaa Cali Germi, mama Cabdi Garaad.
Ma waxaan sheegaya kii hore, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waa Cabdi Garaad. Kii hadda isaga lagu bedelayna waa kii Axmed hadda lagu bedelay, isagana waa Axmed Garaad oo dee waa Jaac Soomaali, aniga hadda idinka sheekeynaya.
Maya, dadkeenu waxaanay fahansanayn Soomaaliya soo doorato calaa choice inay iyagu ninkay doonaan soo qaataan oo aanay qola leedahay.
Wasiirkii iyo xildhibaankii bay isku khaldayeen.
Laakiin Leyla, pointiga maaha waxa pointiga waxa waa gabadhan waxay sameynayso. It has nothing to do with
Waa soo wadaa inaad
Maya, gabadhan waxay samaynaysaa waaba khalad.
Qoraalkaba waxaa igaga naxdin badan qoraalka yaa ka dambeeya baan isweydiiyey. Anigu qoraalka waxaan ka baqayaa Mana hubo.
Yaa qoray? Gabadha Soo tuuraya yaa qor Facebookeeda weeyaan.
Maya.
Inaadeer, bal ka soo bax waxa ka dambeeya, anaa kuu sheegayna, bal soo dhamee.
Haya, kelmaddaa wana anigu qoraalka waxaan ka baqayaa inay ka
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa ka dambeeya qoraalka.
Ha, labadii qolo, ama qoladan ama qoladan ee xididka.
No, ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa ka dambeeya kuma qabay.
Noqonaysa Dejiya, iga badan qaado.
Baan anigu ka baqaya.
Iga badan qaado, waa nii soo noqonaysa, suga 5 minutes qofku ku xirayaaba.
Inaad ereyga caliso, aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Intaydaa yar yaan la iga dhex galin haddii Allah awoodda la ogolaado. Gabadhan waxaan u malaynayaa waa qolkii afraad ilaa xalayto sheekadu markay soo yeedhay. Warsane eeda muudgal, warsane, warsan quruxay muudgal, warsan muudgeli, isma oge muudgeli.
Walaalayaal, war baan idiin sheegayaa gabadhan.
Iika muqol kalay saaranta, waa yaabanahay, maxaa khaldan? Arrintan waa markii koowaad ee aan anigu
Ma saarnay, idinkaan la joogaaye.
Hee xabiibti, aan dhameeyo maadii kaadis. Okay, arrintan waa markii koowaad ee anigu iskortaago shakhsiyan gabadhan in adeertaya. Arrintan ay soo dhigtay baraha bulshada, kole anigu shakhsi baan ahayo, arrin iga argagixisay maaha, waa waxaan ka filayey. Fihima waa naagta keliya ee maanta qori karta reer hebel, reer hebel anoo ah baan waxaa iyo waxaa rabaa. Aynu realityga ka wada hadalno. Fihimo maalintii aynu August 25 ka soo wareegnay, one week inagoon joogin bay labadan reer comment ka bixisay, ay kusoo fadhiisatay social media. Inuu indhaha iska ridin qofku marka hore, bal marka hore fiiriya intaydu falanqada qaadan qofkani wuxuu yahay fiiriya. August 25 inagoo one week kasoo joognay bay Maxamuud iyo Faarax kala saartay oo ay qabiil ina soo dhexgelisay. Hadda dhiiggii waa qoyan yahay weli, meydka qaar baan la aasin. Kasoo wareeg, maxaan sheegaya, Firdhiye maalintaas dadka taladiisu talada dadku ka maqlayay wuxuu ku yidhi magaalada ilama joogaysid. Si toosay u baxday, Nairobi bay tagtay. Nairobina bil iyadaan joogin waynu arkaynay tiim Wadani wixii ka dhacay Nairobi waynu daawanaynay. Maantana Firdhiya isagaa soo ceshaday kursigay ku fadhiisatayna waynu wada ognaa inteynaa meesha wada fadhida inay dhiig ay ku fadhiis kursi dhiiga ku fadhido oo uu Firdhiya ka dambeeyo raalli kaga yahay. Marka reasonka sababaya maanta iyadoo kursigaa ku fadhida, reasonka u diidaya inay ummad kale isku dirto baan anigu hadda rabaa in la ii sheego. Gabadhan in adeer gacaliye nin baa meesha keensaday, kursi dhiigeed ku fadhiisiyey, kula shaqaynaysaa meel kasta inay afka iyo gacantaba gelisa inaadan xaq bay u leedahay. Wuxuu yidhi bal waxaan dayse waxa ka shisheeyada yaynu indhaha iska ridin. Kubaddan meesha ka imaanaysa waynu ognahay, Jaamac Siyaadoo dhan kama wada imaanayso, maxaan sheegaay, shiksi gooniya kama imaanayso, waxay ka imaanaysaa Firdhiye iyo rakaabkiisay ka imaanaysaa. Wax weyn buuna ku leeyahay Firdhiye maanta kubaddan sidaa loo dhigo, because isagaa ilaa Nairobi soo mushaar gareeyay, isagaa keenay Laascaanood, isagaa hadda ku haya. Fiima haddaynu indhaha iska ridayn, waynu ognahay reerkay ka dhalatay raaskii hoose siay isku yihiin. Intaynu meel kaleba aynu fiirin waxay ka samaynayso. Waa naagtii ugu horreysay baarlamaankii ugu horreysay markii mishinka la keenay, waa naagtii ugu horreysay maxaa sheegay daaqada ka booday.
Fihiimo CV-geeda adinka oo haya inay argagax idinku riddo maanta waxaan yara ay soo qortay, aniga kole shaksi baan ahay, iguma ridin. Waana ogahay waxa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya wixii shalayto Xamar intay kubad ka soo riixeen, sal iyo raatoona aan lahayn, halkaa Laascaanood intay soo dhigeen, maanta garan la dhinacay u wadaan. Taa unbaa tana ka dambaysa. Aynu reality-ga aynu ka wada hadalno hadda iyo dan. Ilaahay wuxuu ku sahlay reerka la yidhahdo Naaleeye Axmed iyo reerka la yidhaahdo Axmed Garaad wax u dhaxeeya iyo dhib ka dhaxaysa oo ay maanta naag hadalkeed iskugu qabqabsadaan maba jirtaba. Wuxuu idhi habar baa iska hawle heelada inoo tuma. Markaan arkay anigu qoraalkeeda, sheekadaas ay igu soo dhacday. Naaleeye Axmed ilaahay ha barakeeyo, waa reerkayga aanu jecelnahay, halkaa degan. Kursi bay tiriye, forever hadduu doono wuu noogu fadhinayaa. Forever baanu idin nidhi wuu noogu fadhin karaa isagoo nagu matalaya xitaa annaga. Naag niiqniiqle iyo nin niiqniiqle waxna kama bedeli karo. Bidhaan Laascaanood buu yimi, isagoo Laascaanood joogay maygu qaadatay oo aynu arkaynay, maynu ilaawin. Shalay bay ahayd inagoo arkanay maygu qaadatay shalayta Fihiime oo uu Laascaanood kula siman yahay. Maantana inuu isagoo ka maqan inay may kala qaadato, ta anigu waxaan taaganahay waa iyada iyo isaga. Wiilkuna aad buu u qurux badan yahay wiilku, maasha Allah. Waxaa dhici karta, maxaan sheegaa anigu, liisas badan baa la dirsaday wiilkan, maxaan sheegaa, liiska ha fiiriyo.
Weliba say qolada quruxda badan u jeceshahay.
Laakiin in Axmed Garaadiya la yidhaahdo waxaan baaq u kala dirayaa, kubad u kala dirayaa Naaleeye Axmed, de in hadeernama qabato. Bilaa caleyk, dhoocil hadalkeedna anna waxba kama soo qaadayno. Habar baana iska hawlada heelada inoo tumaynu taagannahay. Qoraalkeedana intaad inaga daysaan, gabadha halkaa sawirkeeda soo saara. Wixii u doodaya garab yaacayana aynu runta u sheegno. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa. Warsan, maxaan sheegaa, maaragtay, ficil inadeerkay ku dhawaaq, Leyla iyo inadeertay Saara, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Intaasaan hadda kusoo gabagabaynaya.
Thank you very much. Eedda Warsan, ma hadlaysaa mise ku dhawaaqsaya? Ku dhawaaq, ma joogtaa? Si Eedda Warsan.
Maasha Allah, karamaanay afka alla kuma
Warsanay, miyaad hadlaysaa walaala mise waa in yar baan idhahdaa raalliga?
Maya, ku soco. Karamaan baa carabkayga ku dhintay iyo caqligii wixii iigu jiray.
On, dude.
Ilaah afka carabka wax kuu barakeeyo.
Ha?
Haa.
Ku socdo.
Horta ilmaha rayaalo dhammaantii waa salaamantii.
Yaa karamaal noqday Warsare? Warbalkaadiya Warsare, maxaa khaldan?
I'm sorry, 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 Eedda, sorry, sorry. Haya, ku
Caadi eedda, ku soco, ku socda, hore inoo wada.
Ah, marka nimay horta waxbaan idiin sheegaya.
Waxaa idiin sheegaya ilmo yaroo lasoo xaday oo Nugaasha ilaa Buuhooda ilaa dhulkaa laga xado, naag Oromaa laga qabtay, Facebooka dhex yaala aad aragteen, hala isgaarsiiyo, WhatsApp kasta dhiga.
Ma ilmaha la garay cidduu ahaaye hawshiisu dhammaatay.
Haddii laga soo xaday walaal.
Walaa ilmaha gabadhu ilmuhu Oromu ahaa, ma ay dhalin ilmaha. Ninkii dhalay baa hooyadii furay oo Oromo ah. Marka wiilkii iyo gabadhii markii lagu waraystay, wiilkuna af Soomaali sixuu ku hadlayay, ima dhalin buu yidhi naagtan, run bayna ahayd. Marka hawshiisi dhammaatay baa lagu yidhi, ana galabta la hadlay buu hodle, hawshiisi dhammaatay.
Okay, kusoo noqotan, maxaa tiri? Ku dhawaaq. Sug bal.
Anta ku soo noqdo nimay horta dhegeysta.
Habaryar Eedda Warsan ka ku soco, ku dhawaaq.
Nimay horta dhegeysta. Gabadhani waxaanay soo qortay oo aad dad badni ay uga falceliyeen. Anigu horta caawa kahor kamana falcelin, meel lagu hadalhayana ma tegin, waayo sababtaan u tegi wayana waa idiin sheegaya. Maarayaalo kursigan wasiirka ah, ninkii urdu waxaa mar dhow markii dhawato dhinac ku soo dhowaaday aqoonteeda. Kursigan waxaa iskala Dhulbahanta. Weli ma arag cid isku haysata ama cid ka sheekaynaysa Axmed Garaad iyo ugaadhyahan iyo Naalaye Axmed baa qaatay. Waa ii maanta nimayo meesha wax kalaa ku jira. Horta waxbaan idiin sheegayaa, waa in wax la fahmaaye. U fiirsada dowladdii Sheekh Shariif waxaa ahaa Axmed Garaad, qof Dhulbahanta ah. Anaa Xamar joogay. Tii ku xigtay Xasan Sheekh waxaa dhammaystay Axmed Garaad. Anaa Xamar joogay, anuu wasiirkayga ahayna Jangeli. Bal hadda u fiirsada ayda intaas oo dowladood oo isbedelayay waxaa ahaa Axmed Garaad, waxaa ahaa Bahar Rasame, waxaa ahaa cidday doonto oo Dhulbahanta ah.
Ugaadhyahan waa markii ugu horreysoo ninkana noqdo ama Maxamuud Garaadba maaqa inaad ogtihiin. Bidhaan baa ugu horreeya wax wasiir ka noqda. Weli cuqdadii nama gelin. Yaana boora nama gelin, ma ay arag cida xitaa wallahi ciday ku jirto hadalaysa ma arag. Inta walaalaha iyo annakii wasiirkayga ahaayeen, isna waa iyaga wasiirkooda. Waxaa haddaba isweydiin leh sheekadan ay soo riixday ee waalida ah ee anu waxaan is leeyahay sheekadan waa sheeko fog, waa sheeko meel kale ka timi, waa sheeko Hargeysood. U fiirsada nimay, u fiirsada dad yahow. Waxan maaha in laga dhigo Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad iyo Axmed Garaad iyo maaha. Macnuhu waa ka weya, waayo wasiir bay iskuma haystaan dee, mana magacaabaan dee reeruhu, lamana weydiiyo Dhulbaanto, lama yidhahdo wasiirkee idiin magacoona, xataa ismada lama weydiiyo. Maqa inaad ogtihiin. Xamar baa lagu xushaa qofka aqoontiisa iyo say qofkan isu qaadan karaan loo xushaa. Wax innaka inoo yaalba maaha sheekadan. Haddaba innaka dhexdeenna taalla ma aha midaynuna ku leenahay, mid Dhulbahante dhexdiisa ku jirtana maba aha, waa mid meel lagaga soo tuuray. Waa waxaan weligeedba dhicin. Bal idinku u fiirsada hadda, bal hadda qof walba dib wax u xisaabi. Waxani waa waxa meel laga soo tuuray, waa wax loo soo dhiibay, waa wax aynu dowladda uga fadhino inay tallaabo degdeg oo sharciga ka qaado, maadaama ay baraha bulshada buuq gelisay. Anugu waxaan jeclaa in la iska ignore gareeyo, laakiinse wixii way fiday oo 10 boosti bay iska soo qoraysaa oo waaliya oo aan xishood lahayn oo ixtiraam lahayn. Hadda ma garata, waxaani meel kale ka yimaadeen. U fiirsada, eg Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed iyo whatever, cid miyaad aragteen isku haysa wasiir? Weli miyaad maqasheen? Haddeeraan la isku hayn, horaan la isugu qaban jirin. Dhulbahantaan la weydiin wasiirka la magacaabayo. Jaamac Khaliif oo ah nin reer Buuhoodloo reer Marqaana iyo Bidhaan waa saaxiibo. Waxaan iyadu ay wareejinayso yaa u dirsaday? Iyay wakiil uga tahay? Ma cadaaladda, ma maxkamadda cadaaladda loo doortay? Maxaa horta ma la isweydiiyey? Maxay ka shaqaysaa iyadu? Ma waxay ka shaqaysaa Dhulbahante reerkaasaa qatana waxaa la siiyo kanaa qatana? War waxaas kama shaqayso, loomana dirsan. Annaku yaabnaye. Eg, Daawud Bisinla ahaa, Cabdiraxmaan baa wasiir madaxweynihii hore Puntland wiilkiisa ahaa, ina Jangeli baa ahaa, ninka kaloo haddeer guddida bergino Tafridiya ku daray baa ahaa. Bal idinku u fiirsada, weligeed layskuma qaban, laysuguma iman, laysma weydiin. Xaqiiqo wey, laysma weydiin, xataa saacad layskuma qabsado. Hataa ma maqalmana Dhulbahantaa baa wada doontay oo isku qabsada, weligeed ma ay dhicin. Reerka qura ugu gobsanay hawsha aan weligoodba aanay dhex marin baynu nahay. Ka saddexa jeer loogu cesho wallahi waa loo tufi jiray. Nin baa wasiirka ahaa tii Sheekh Shariif, isagoo abaa laga qaaday, nin kale loo dhiibay ilaa tii Xasan Sheekh uu la dhammaystay. Yaal maxaa dhibo dhacay? In adeerka iyo annaku wasiirkayagii ahaa, kana ah kuwii hore ah. Sheekadani waa sheeko aynaan fahmi karayn oo inakaba waaba sheeko yaab leh. Anugu sida loo qaataanba ka yaaba baraha bulshada ay u gashay oo tudhiba loola kala booday. Ee reer baa qatan, kanaa qatan, babababab. War yaa ila yaqaano allihii allaya. War gabadha yaa reerka qatan u dirsaday? Ma reerka qatan Mafaarax Garaad baa oran lahaa fahima noo hadalo, qoraal loo qor. Bal horta waa arisogaadhi. Ma Maxamuud Garaad baa oran lahaa nimankaas wax ka maqan yihiina noo qor, sharciga loo horkeeno. Mushkilad adduun bay ku tahay islaamka iyo dadka iyo deegaankaba nuusaan qabo. Mar haddii wixeediiba ay marayso halka halle iga ahaada. Marka waxaynu uga fadhinaa sharcigii gabadha qaban lahaa, iyada iyo tiimka ay la shaqaysaynu uga baahana. Maadaama aan cid ugu dirsan, ma gartay u noqdaa, ma guddoonka Dhulbahantaa, maxay tahay madaxweyne wax badan waa in qofkiisu weydiiya. Qofkan who are him horta, who are him? Qofkan data personalkiisa akhri horta marka hore. Waa gabadh, waa inan in adeerteena reerkooda ay yidhi xildhibaan baad noo tahay, wixii ku qubanaya iyo dhiiggii wixii isku daadanaya isku daateen. Maxaa iyada howlahan geliya Dhulbahanta dhexdiisa? Reer hebel baaqatan, reer hebeloo waa wax aynaan, waa narrative meel kale, waa wax meel kale laga soo raray baan is leeyahay, aynaan kaba aanu yaabannahay.
Marka ilmaha rayaalow gacaliye, anu waxaan odhan lahaa inantaasi waxay u baahan tahay in la dejiyo, loo caqli celiyo, dadkan ayay gelin waxaanay soo qoraysaaba. Waana idin salaam.
Eedo Warsan.
Horta waa idin salaamay, si wacan baad arrintaa uga hadasheen. Markii dhaweydaan lahaa gabadha xafiiska dowladda laga xidhayna way xanaaqsan tahayna. Dee Firdhiya maalintii dhaweyd iska reebay, dhono reasonka u reebay. Horta inantani waxay u baahan tahay meel lagu xanaaneeyo, lagu xareeyo. Uma baahna in xildhibaan laga dhigo, uma baahna in la boonbooniyo. Waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo, meel lagu rido, at least 3 months la xidho oo say maskaxda ugu degto. Marka inantani dee waynu arkayna ilaa maalintii dagaalada laga soo dhexdeedii ayay buuq kicisa, waad ogeydeen.